Maalinta saxaafadda caalamiga ah ee 3da May 2024-ka, ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed FESOJ waxa ay soo bandhigeen warbixintii sanadlaha ahayd ee ku wajahnayd dhibaatada iyo tacdiyaadka ay la kulmeen suxufiyiinta Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale aan kula daaranaynaa halkudhegga caalamiga ah ee ah in saxaafadda meel kasta ay joogto inay u ololeyso bey'ada iyo sida ay tahay in loo howlgalo. Doodan waxaa ka qayb galaya guddoomiyaha ururka bulshada rayidka ah Cusmaan Tahliil Shaatax. Waxaa sidoo kale ka qayb galaya Nasrakiin Xaashi Nuure oo SWS, ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee gabdhaha Soomaaliyeed suxufiyiinta u taagan. Waxaa sidoo kale ka qayb galaya Maxamed Cusmaan Soma oo ah dallad ay suxufiyiinta Soomaaliyeed wada leeyihiin. Waxaa sidoo kale ka qayb gelaya Cabdifataax Xasan Kalgacal oo aad taqaanaan, suxufi weyn oo roog cadaaya, islamarkaana u ololeeya arrimaha suxufiyiinta aragala. Waxaa sidoo kale ka qayb gelaysa Suweydo Maxamed Cabdidaahir oo ayadana ololeeye arrimaha deegaanka ah. Guddoomiye Shaatax ayaan ku hormarayaa. Guddoomiye Shaatax, sanad kale warbixinta FESOJ soo gudbisay ee murugada leh, marka ugu horeysa wixii aad ka dhihi lahayd iyo talada aad dowladda ujeedinayso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta ugu horeyn waxaan u hambalyanayaa FESOJ oo runtii soo qaban qaabisay barnaamijkan. Mana aha markii ugu horeysay ay soo qaban qaabisay, laakiin marar badan ay soo qaban qaabisay anna aan kala qeyb galnay. Runtii joogteyntaas ay joogteynayso mar kastaba in arrintan loo xuska maalintan oo kale ay u taagnaato waa wax aan aad iyo aad aan ugu hambalyanayo, waana ku mahadsan yihiin. Maxamed, waa mahadsan tahay. Runtii warbixinta hadda naloo soo bandhigay tacdiyadii dhacay laga soo bilaabo bishii May sanadkii hore ilaa iyo hadda, runtii waa wax aada iyo aada maaragtaa looga xumaado. Maxaa yeelay xorriyadda hadalka ama freedom expressionka waa mid ka mid ah aasaasyaasha ama tiirarka xuquuqda aadanaha. Sidoo kale dadku shacabka waxay dowladda u doortaan ama mas-uuliyiinta dowladda hogaaminaysa u doortaan inay u adeegaan shacabka, uga adeegaan si kuwa waafaqsan shuruucda dalka u degsan yahay. Saxaafadduna waxa ay tahay cidda usoo gudbinaysa amaba sheegaysa wixii qaldamay iyo wixii wanaag ahaa iyo dareenka dadku la wadaagayaan mas-uuliyiinta markaa loo xilsaaray dowladda. Saas darteed mas-uuliyiinta dowladda loo xilsaaray si shacabka dareenkooda u ogaadaan, u dareemaan, waxaa waajib ka saaran yahay siday u badbaadin lahaayeen suxufiyiinta, siday ugu heli lahaayeen xuquuqaha markaas ay leeyihiin, hadday ahaan lahaayeen helitaanka xogta, haddii ay ahaan lahaayeen meelaha ay u marayaan xogta oo loo fududeeyo, iyo sidoo kale in loo fududeeyo maaragta meelaha ay ku shaqeynayaan ammaankooda. Waa waajib dowladda ka saaran tahay arrintaas. Marka inaan sanad walbaba aan goobjoog u ahaano in mataqaanaa ay dhacaan dilal, ay dhacaan xadgudubyo oo xarig leh ama loo dhibaateeyo meelihii ay ku shaqeynayeen, runtii wixii dadkii ay u doorteen mas-uuliyiintaas oo dowladda inay u hogaamiyaan ama ka shaqeeyaan ma aha taas, waana mid xadgudub ku ah wixii mataqaana waajib ku ahaa, sidoo kalena xadgudub ku ah xuquuqda aadanaha. Saxaafaddu ama xorriyatul qowlka waa tiirar ka mid ah sidoo kale dimuqraasiyadda marka laga hadlayo. Hadduusan waddankaas uusan ka jirin saxaafad madax bannaan, Macnaheedu waxa waaye democracy kama jiro waddankaas. Marka inaan ku doodno dowladdeena inay tahay dowlad democracy ah, haddana ee saxaafaddii aysan helin wixii xuquuq ay lahayd, haddii ahaan lahayd badbaadadooda, haddii ahaan lahayd si u shaqeynayaan iyo meelahay goobahay ku shaqeynayaan, runtii wax aan oo raalli laga noqon kara maaha. Haddii ay jirto wixii aqoon darro ah ama tabar ah, waxaa furan in laga wada shaqeeyo oo la iska wada kaashado. Waxaan aaminsanahay taana inay diyaar u yihiin saxaafadda inay kala shaqeeyaan dowladda. Haddii ay jirto wax xadgudub ku aadan in shuruucdii la inkirayan, in lala xisaabtamo, xisaabtan u yimaado. Marka arrintaas runtii arrin aada mataqaana ugu xunnaha waaye, waan cambaareynayna, mana jeclin inay sii socdaan arrimaha noocan oo kale.
Nasrikiin Xaashi, maadaama aad ururka suxufiyiinta dumarka mas-uuliyiinteeda aad ka mid tahay, bandhigan iyo warbixintan ay soo saareen FESOJ waxaa ka muuqda gabdho suxufiyiin ay dhibaato soo gaartay. Marka ugu horeysa, sida dumarka suxufiyiinta ah loola tacaamulo iyo annaga xataa naga reebin saxaafadda sida idinla tacaamusho ka bilow iyo bulshada inteeda kale, doorkii xaqa u lahaydeen ee ah inaad shacabka Soomaaliyeed u adeegtaan ma heshaan?
Aada u mahadsan tahay, Ustaad Maxamed Cadde. Marka ugu horeysa waxaan u hambalyanayaa dhammaan bahwadaagta dadka anahay saxafiyiinta ah ee 3da May awgeed. Marka xigana waxaa mahadsanidin leeyahay FESOJ oo xuskan quruxda badan maanta soo qaban qaabisay. Dabcan xaqa iyo mataqaanaa ujeedadii gabdhaha saxafiyiinta Soomaaliyeed ay u shaqeynayaan oo ay usoo galeen mihnadan saxaafadda ma heleen markii la dhaho, ma la dhihi karo ma helin, ma la dhihi karana way heleen. Maxaa yeelay wax 100% ah adduunka hadda maba ka jiraba ama qanaaco buuxda ma jirto. Laakiin gabar riyadeedii ay ahayd inay mihnad saxaafadda ay soo gasho, ay bulshada u adeegto, waxbarashadeedii iyo kariyeerkeedii soo dhistay, hadday tahay maadiga, hadday tahay ethicskii oo saxaafadda iyo nooc walba oo journalism soo qaadatay, qorshaheedii, hadafkeedii habeennimadii qeyb kaga dhigtay inay beri shaqo wacan qabato, soo shaqo gashay oo ay imaato mataqaanaa xarunteedii shaqo. Waa dareemi kartaa hadafka ee leedahay inuu yahay in xaqeediina ay hesho, xaqii lagu lahaa shaqana ay mataqaanaa ay ayadana laga helo, bulshadana ay si wacan ugu adeegto. Markii hore iyo hadda markii la isbarbar dhigo, gabdhaha sanadooyinkii hore dhibaatooyin badan waa soo wajihi jirtay, waa la faquuqi jiray hadday shaqada dhexdeeda tahay iyo hadday banaanka tahay bulshadaba. Laakiin waxaas leeyahay muddooyinkan dambe aaday usoo hagaagaysaa hawshaasi marka la fiiriyo ururada gabdhaha saxafiyiinta ee mar walba mataqaanaa gabdhaha inay wax baraan, inay diyaariyaan, in mataqaanaa xuquuqaadka lagu leeyahay iyo xuquuqda ay leedahay ay baraan, in mataqaanaa ay challenge iyo mataqaanaa la galaan warbaahinadii iyo madaxdii iyo hay-adihii mataqaanaa shaqada nagala dhexeyso oo kale. Lagu daray gabdhihii oo gabdho dhalinyaro ah oo firfircoon oo waxbartay oo diyaarsan oo tiknoolajiyadda iyo adduunyada iyo si u socota la jaan qaadaya, waxay keentay in xuquuqaad badan oo duudsanaa hadda ay gabdhaha saxafiyiinta helaan. Tusaale hadda usoo qaato kale, xuquuqda markay gabadha dhasho kale, nuujinta caruurta oo kale, markii hore maysan jirinin oo aad ay cariiri u ahayd, laakiin hadda xarumo badan oo mataqaanaa warbaahineed ayay arrintaas mataqaan ka dhaqan gashay. Waa la fasaxaa gabdhaha intooda badan markay soo gaarto heerka ay u baahan tahay fasax bilaha ugu dambeeya iyo markay dhashaba. Sidoo kale gabdhaha hadda waxay qeyb ka yihiin, inkastoo ay aada u kooban yihiin gabdhaha warbaahinada maamulo oo madax qeybeedyada qeyb ka ah, waxay u badan yihiin gabdho mataqaanaa si iskood warbaahin aan ka shaqeynin oo individualkooda u shaqeeyo oo saxaafadda door wacan ku leh oo ka dhex muuqdo, hay-adaha dowladda qeyb ka ah, xarumaha communicationada iyo qeybaha warbaahinta Wasaaradaha iyo aad gabdho media ku jiro, maamulaha jiro. Marka hadda xaquuqaad badan oo aan la-saneynaa helnay, weli dadaalada way sii socdaan. Gabdhaha saxafiyiintana qanaacadooda hadda waxaa isleeyahay 70% waaye. Dhibaato kalama kulmaan warbaahinta, inkastoo gabdhaha soo koraayo ama hadda soo galaya saxaafadda laga yaabee inay caqabado badan la kulmaane, sidii ay maskaxdooda ay marka hore ku fikirayaan oo ahayd inay si deg deg ah waxay rabaan iyo shaqada iyo ay u fududaato, laga yaabee inaysan u fududeen. Laakiin haddana mar walba waxay dhiirigelin ka helayaan oo ay arkayaan role model oo ah kuwii iyaga ka horreeyay wadaday mareen, oo ah in mar walba qofka markuu shaqada ku cusub yahay uu dhibaatooyin la kulmayo. Laakiin sidii marka hore dhici jirtay waxyaabaha harassmentiga iyo dhibaatada gabdhaha lagu sameyn jiro oo kale ma jirtaa isleeyahay hadda. Haddii jirtana waa mataqaanaa wax aada u kooban. Tan tacadiyada guud oo haddii dhib uu dhaco, dhimasho, qarax, dhib bulshada qayb kalena ay walow wiilasha ay nooga badan yihiin, haddana way jiri karaan gabdho mataqaanaa dhibaato si guud sida bulshada Soomaaliyeed oo kale wax soo gaarto, xaaladda waddanka ay wax soo gaarto.
Kalgacal, suxufi muddo dheer soo shaqaynayay, haddana baarlamaanka kasoo gudbiyay wararka xasaasiga. Sanadkan warbixinta ay FESOJ soo saartay, weli dhibaatooyinkii ka dhankaa suxufiyiinta wuu taagan yahay. Dhimashada way yaraatay, laakiin weli saddex dhimasho way nagu badantay. Adiga aragtidaada waxa isbedelay sanadkii lasoo dhaafay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ka qaybgalayaasha barnaamijkan iyo weliba FESOJ oo soo qaban qaabisay iyo inta banalka fadhisa. Dhabtii warbixintii halkan aad ka akhrisay FESOJ ay qoreen waxay ahayd warbixinta rasmiga ah ee maxay ahayd oo sanadkii lasoo dhaafay iyo dhacdooyinkii jiray, tacadiyadii warbaahinta lagu hayay. Marka la fiiriyo waxaad moodaa in hadda ay si qarsoodiya u dhacayaan. Yacni markaan si qarsoodiya u leeyahay, tusaale waxaan ka hor waxaa nala joogay afhayeenka booliiska nala joogay, wuxuu noo sheegay in uu dadaal badan ku bixin doono sidii meesha looga saari lahaa gebi ahaanba tacadiyada. Sidaasoo ay tahay haddana eedaha hadda jira iyo dhibaatooyinka hadda jira wax booliiska xaggiisa ka imaanaya maba ahanba inta badanba. Waxaad moodaa sistamkii dowladda ciidankii la yaqaanay waxaa kusoo biiray niman dhar cad la yidhaahdo oo baastoolado wata oo magaalada bartamaheeda jooga oo meel kasta taagan. Bartamaha laamiga hadda haddaad shaqo ku qabsato adoo hadlaayo oo ama qof wareysanaya, waxaa arkaysaa iyagoo xagga ka soo socda oo ku dhahaya muuqaalku waa ku jiraa, waa ku jiraa, iga bixi. Marka runtii warbixinta marka la fiiriyo tacdiyada iyo waxyaabaha horumarka la sameeyey ee focuska lagu saaray, dhinac waxaan odhan karaa waxaa laga soo hadal qaaday golihii saxaafadda qaranka iyo sidii yacni loo maamulay oo ilaa hadda diidmadiisu ay taagan tahay. Tan kale waxaa lasoo hadal qaaday tacadiyadii dhacay laftirkooda oo runtii inkastoo hoos u dhac uu ku jiray haddana waxayba ahayd gebi ahaanba in la waayo oo meesha laga saaro. Marka ustaadow waxaan runtii ku dhihi lahaa weli tacadiyadii waa jiraan. Sidaasoo ay tahana mar kasta oo wax laga qoro waxay la tahay waxbaa laga fahmi doonaa ama waxbaa laga qaban doonaa. Laakiin halka caqabadoo jirtaa waxay tahay warbixintan dadkii daraaseyn lahaa oo xafiisyada dowladda yacni la wadaagi lahaa oo xeerlaalintu ay ka mid tahay oo dabcan hay-adaha kale dowladdu ay qaybta ka yihiin oo la rabay inay madashan goobjoog ka ahaadaan ma joogaan. Iyada laftirkeedana caqabadahay qayb ka tahay. Sababtaasna waxay tahay dee dowladdu yacni maarata waxaad moodaa dadka in la wada keensaday, yacni ma moodid marka la fiiriyo runta in qaran loo wada shaqeeyo, sababtoo ah qof kasta wuxuu kuleeyahay de maarata hawshan inaan ka hadlo yacni la ima ogola. Marka taas waxay muujinaysaa in qof walba qofkii meesha keenay ama qof walba qofkii systemka soo geliyay inuu si gaara u qiimeynayo. Tacadiyadii runtii sanadkii hore dhacayna waxay ahaayeen dhacdooyin xanuun badan oo na soo maray oo ay ahayd yacni maarata inaan wax ka fahanno. Walow hadda saa la socodsiin dastuurka kumeel gaarka ah dib u habeen ama dib u eegis baa lagu sameeyey xeerka yani ama qeybtii ka hadlaysa xorriyadda iyo xorriyatul qowlka, waxaan filayaa faragelin baa lagu sameeyey. Marka iyada laftirkeed inaad dib ugu laabataan Ayay ahayd. Dastuurka laftarkiisa wuxuu qabaa in qof kasta oo muwaadina inuu helo maaragtaa maxay ahayd xogta iyo maaragta waxa uu xaqa ugu leeyahay ee dowladda ay tahay inuu ka helo. Marka haddii warbaahintii laga hor istaago meel kastoo ay tagi lahaayeen iyo shaqo kastoo ay qaban lahaayeen, wali waxaad moodaa in maarata tacadiyadii uu jiro. Shalaya ugu dambeysay dhacdaa magaalada ka dhacday, wariyaashii laftirkooda waxaad moodaa in inta af Soomaaliya lagu qanciyo ay haddana dhacdooyinka isu sheegeen. 10 wariya ku dhawaadaa shalay la xiray, 5 saacadood ay qol ku jireen. Hadda maanta cid og ma jirto, cid ka warhaysana ma leh. Waxaasoo dhanna waxaa sameynaya nabad sugidda ay ahayd. Yacni ujeedka loo sameynayna waxay ahayd in war yacni meesha ka jiray inaan la kafargaraynin ama aan la sheegin ay ahayd. Marka warbaahinta laftirkoodu dib ha laysugu celiyo tababarada, maarata ha la joogteeyo oo yacni ay tahay in lagu muujiyo dhacdooyinka noocaas oo kale ah. Tacadiga shala dhacay oo kale wax laga aamusi kara ma ahayd. Marka 5 saacadood in wariyaal qol lagu xiro oo weliba niman nabad sugida inta dhexda loo geliyo la yiri inaysan telefoon dirin, inaysan hadlin, inaysan dhaqdhaqaaqin, ha laga ilaaliyo. Waxay ahayd runtii nagu cusub ay ahayd, waana dhacdo hadda u baahan laftirkeeda in la diiwaangeliyo lagana hadlo u baahan.
Markana waxaan u wareegayaa Suweydo oo Maxamed Cabdidaahir oo u ololeysa deegaanka. Suweydo, halku dhega sanadkan waxaa weeye saxaafadda caalamka waa inay dhug u yeelataa, si gaara u fiirisaa dhibaatooyinka bey'adda Soomaaliya ka jirta iyo caalamka intiisa kale. Waxaan ognahay bishii Oktoobar in Soomaaliya ay ka dhaceen roobab aada u baaxad weyn oo dhibaato weyn dadka gaarsiiyey. Idinka dadkiinaan u ololeeya deegaanka iyo bey'ada, marka ugu horeysa bal nala wadaag dhacdadaas iyo sida aad ula falgasheen.
Waa mahadsantihiin ururka FESOJ iyo UNSOM. Maantana waxaa waa maalin weyn oo aada u qiimo badan, maalinta saxaafadda. Xaqiiqatan markii laga hadlayo environmental crisis ama climate change issues, waxaa jira wadanka wixii u dambeeyey 2020-ka, wixii ka dambeeyey waxaa aada u batay environmental crisiska. Waxaa la sheegaa hadda sanadka 2023-da waxaa aada iyo aada loo saadaalinayay waxa la dhahayo El Niño. Waxaa dhacday roobab aada iyo aada u badan. Xaqiiqatan saadaashii hawada ay sheegaysay way dhacday. Dhibka jira iyo ciladaha jirana waxaan leenahay gaabis badan oo dhanka hadday ahaan lahaayeen dadka reer miyiga inay ka gaabiyeen, dowladda inay ka gaabisay, balse ururada arrimaha deegaanka ka shaqeeya intii la gaarin ay El Niño imaanin ayaa waxaa layska daba xijinayay waxyaabo awareness la dhahayo ama documentary in la sameeyo dadka loogu wacyigeliyo, hadday ahaan lahayd in media lagu soo bandhigo, hadday ahaan lahayd Facebookyada, social media, dhan kasta in loogu wacyigeliyo. Balse amuurta Ilaahay iyo qadarta Ilaahay anagoo og waxaa jiraan waxaan la celin karin. Roobabkan oo imaanaya dhibcihiisa aaday u badnaayeen. Haddii xitaa oo la sameeyo ka hortag ama in dadkii loo gurmado, lagama gaarin. Gaabiska dhacay waxaa dhihi karnaa in dowladda ay ka gaabisay dadkii reer miyiga ahaa ay ku mashquulsan yihiin dowlad dhisidii iyo dagaaladii oo conflicts ka jiray ayaa waxaa ku dhaceen dhibaatooyinkaas ku sababay. Markii la eegane waxyaabaha, ugu dambeyn wasaaradda waxay soo saartay shuruucdii oo deegaanka lagu ansixin lahaa, balse shuruucdii lama dhaqangelin. Haddii dhaqangeli lahayd waxaa dhici lahayd in wax badan laga hortegi lahaa oo la xiirin lahaa, balse ma dhicin. Hadda xitaa way socotaa, iyadoo barwaaqo ay jirto haddana dhibaato jirto. Waxaasna waxaa keeni karaa dadka qaabkay uga faa'iideysan lahaayeen ma yaqaanaan, dowladdana ma u diyaarinin wax preparation inay sameeyaan ee dadkaas wax u sameeyaan maysan dhicin. Waxaa kaloo jiro hadda adiga 3 maalin ka hor waxaa baaba'een 300 oo xoolaah biriqdii dhaceysay oo saddex qoys ama afar qoys ay wada lahaayeen hal meel ku wada baaba'ay.
Dadkaas lama siinin xitaa in maxaa sheegi ama daryeelkooda ama noloshooda kale xitaa lagama warqabin. Hadday media ahaan lahayn, markii mediaha joogno aniga ka environment ahaan maanta lama maqleen in environmental crisis uu jiro. Saxaafadda waxay naga saacidaa qeyb aad iyo aad aad u muhiim ah xaqiiqatan markii laga hadlo. Markaan nahnay bahda arrimaha deegaanka u shaqeeya, waxaana aaminsanaanay haddii saxaafad ay jirin oo maanta qof u dooda arrimaha deegaanka aysan jirin ay dhici lahayd maanta dadka fahankooda ay gaarsiisan yihiin, ay ka fahansan yihiin arrimaha deegaanka ma aysan imaadeen. Waxaan uga mahad celinaynaa ururka FESOJ oo mar walba u heelan in tababara u qabta dhalinyarta saxaafadda iyo kuwa iskugu jira arrimaha deegaanka sanad kasta. Iyadana waxaa leenahay waxay mudan yihiin dhiirigelin weyn ay ka qayb qaadanayaan dhanka deegaanka. Laakiin ka dowladda ahaan waxaa dareemoonaa inay gaab ka jirto dhanka deegaanka, arrimaha deegaanka, oo ololeyn aysan ka jirin dhankaas. Laakiin waxaa la fahmi doonaa sanadaha soo socda, way sii kordhaysaa waxyaabaha laga fahmaya. Labadii sano u dambeysay waxaa u heelaneen u taagneyn in wasaarad la aasaaso. Iska dhaaf xitaa in wasaarad la aasaaso, waxaan dhihi jirnay waa in ardada hoose dugsiga hoose loogu daraa chapteriska ama maado lasoo baraa waxyaabaha deegaanka quseeya. Dhammaanteena 10-ka sano hadda lasoo dhaafay qof wax ka yaqaana arrimaha deegaanka ma aysan jirin, aniga xitaa markii oo la dhahaa xitaa. Laakiin 10-ka sano kadib waxaa la fahmay in ay jirto waxa rabbaani aysan ahayn, inay jirto dhibaato deegaan inaysan jirto iyo inay sii badanayso waxyaabaha climate change issue. Climate change issue waxaa la ogaadaa 30 sano kadib aa la ogaanaa. Waxay qaadanaya waqti dheer. Waqtigii hadda waxaa dareemoonaa inay nahayso climate change uu jiro. Xiliyadii u dambeysay sanadka 2024-ta aa sugaynay roobab aysan imaanin, roobab ay kuleelo ay jireen oo aad xitaa temperatureka oo saaid u ahaa 40 degree inaan gaarno way adkeed. Hadda waxaa marowna 40 degree Ramadaankii dadka waxay ahaayeen nafta waxay u dhawaayeen inay afka ugu soo jirto. Waxaa waa kuleelka jira, kuleelka waxaa usii dheer humidity-gii high noqday oo humiditygiisa meeshii lagu ogeyn oo sare u kacay. Marka waxyaabahaas waxaa dareemoonaa inuu isbedelka hadda dadka ay fahmoyin wax isbedel cimilo inay jirto. Laakiin markaa dhahdo isbedel cimilaa jirto, xiliyadii hore wax isbedel cimilaa jirto malahan, way ku beeni jireen. Anaga ahaan ka environment ahaan ururka markaa ka shaqeynayna aan bilaaweynay arrimaha deegaanka, waxaana laga aaminsanaa dad khuraafaad wada. Laakiin dadkii hadda inay jaanqaadooyin ay fahmoyin arrimaha deegaanka dareemuna. Balse waxaa jeclaan lahayn inay dowladda ka qayb qaadato dhibaatada crisiska badan. Anaga waxaa u dhexeynaa horta marka xaqiiqta laga hadlo barwaaqo iyo maxaa lahaayay abaar. Barwaaqada xili wax laga faa'iidaysto oo meel in wax la dhigto, haddii biyaha ahaan lahaayeen oo kale in maxaa lahaayay dams badan la qodo, meelo badan la sameeyo oo beri abaarta markay imaato sida looga faa'iidaysto. Laakiin weli ma fahansan, waxaa naga maqan taakuleyntii. Wax walbana markii la qabanayo, xaqiiqta markii laga hadlo, waxay u baahan tahay fund ay u baahan tahay, fundraisingkii aa meesha ka maqan. Marka waxaasna waxay ku jiri karaan bajetyada dowladda hadday ugu daraan dadka in wax badan la qabanayo. Marka anaga waxaa dhihi lahaa gacmooda jiri wax ku gooyaan. Annaga mar walbo saxaafadda inay ku darto arrimaha deegaanka, aynan mar walba ka shaqeynin dhankan haddii ahaan lahay nabadda iyo haddii ahaan lahay dagaal iyo colaad iyo waxa dhacday. Qodob ha ahaado, hal qodob xataa ha ahaado, ha dhahaan deegaankeena waa nolosheena oo kale, ama mawduucyo kaleet in uu deegaanka la xiriiro. Inkastoo hadda ay jiraan, laakiin waxaa sii dhihi lahaa in lasii badiyo ee dowladdana sii fahantay, ogaato, wax ka qabtaan. Waa mahadsan.
Maxamed Cusmaan Makaraan, mehnadleyda ama dhammaan idaacadaha oo dhan ayaa daladiina hoos yimaada. Marka ugu horeysa waa ayaan daro inaan weli soo gudbinayno warbixin ka hadlaysa dhibaatada suxufiyiinta haysata, dil, xarig iyo xadgudubyo kale. Mehnadleyda iyo suxufiyiinta daladaada hoos yimaada, cabashada ugu badan ee soo noqnoqota ee aanan waxba laga qaban ee aan maanta la wadaagi karta maxay yihiin?
Marka hore waxaan u mahad celinayaa FESOJ oo abaabul fiican samaysay munaasabadda 3da May, maalinta saxaafadda adduunka, iyo weliba saaxiibada panelka ama halkan igula sugan iyo kasoo qaybgalayaasha. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, caqabadaha soo laalaabtay haddii aan ka jawaabo, Ustaad Maxamed Maxamuud Cadde, caqabadaha soo laabta waxaa ka mid a tacadiyada halkan lagu muujiyey. Dhammaan tacadiyada halkan ka dhacay marka laga reebo, Allah u naxariistay, Cabdikariin Axmed Bulxan, qofkaas wariyahaas oo keliya ayaa cadaalad helay sanadkii lasoo dhaafay. Dhammaan tacadiyada halkan aad ku aragteen ma jiro qof kaleete oo helay cadaalad ama dhibkii loo geystay falcelin ama xitaa raaligaleen qof helay ma jiro. Waxyaabaha ugu yaabka badan waxay ahayd kiiska halkan lagu soo bandhigay ee aan sanadkii lasoo dhaafay ama sanadkan ku jirno aan diiwaan gelinay, qof dood ka sameeyey marxalad xilligaas taagneed. Tusaale, badda, heshiiska badda Etoobiya iyo Somaliland ayaa mid ka mid warbaahinta Soomaalida waxay ka sameeyeen dood wax ka iman kara mustaqbalka, waana wax uu xaq u leeyahay qofka wariyaha ama waajibka saaran qofka wariyaha ah inuu abuuro dood ka hadlaysa mustaqbalka dadka deegaanka uu ka howlgalo. Sidee u samayn kartaa doodaas ayaa waxaa loo ciqaabay warbaahin iyo ilaa dhowr suxufi oo ka howlgalo warbaahintaas. Sida la isaga haystay ayaa maxkamad ciidan la geeyey, sida la isaga haystay maxkamad kale la geeyey, sida la isaga haystay iska baxaa la subaxii ugu dambeysay. 6 bilood ku dhawaad qofkaas wuxuu ka xayirnaa shaqadiisa, danihiisa kale gaarka, xitaa qoyskiisa dad ka mid ah geeriyooday inta uu qofkaas xirnaa. Waxay ahayd in qofkaas dembiga loo xiray in lagu caddeeyo, haddii dembiga lagu waayo in magdhow rasmi ah qofkaas la siiyo. Laakiin caqabadaha dhammaan halkan lagu muujiyo, ma jiro qof cadaalad sidii dembiga loogu sameeyey u helay, ilaa marka laga reebo Cabdikariin Bulxan oo aan sidaan wada ognahay kiiskii ka dhacay degmada Caabudwaaq oo ka mid ahaa weli xubnaha Sooma oo sida gaarka aniga ii saameey ah. Sidoo kale Qays wuxuu ka mid ahaa Sooma oo xubintii labaad ee sida gaarka ah noo saameysay dhacdooyinkan halkan lagu soo bandhigay. Inkastoo guud ahaan dadkan inayna saameeyeen, laakiin dadka aan xafiiska ka wada shaqeynaynay ay ahaayeen. Marka Allah u naxariisto, ehelkoodana sabar Ilaah ka siiyo, iyagana Jannatul Firdaws Allah ka waraabiyo. Marka su-aasha dhacdooyinka inta badani ma jiro wax cadaalad halkan ka hela, waana sababta aan ugu warbaahinta Soomaalida aan u leenahay waxay ku shaqeeyaan marxalad adag. Kiiskii ugu dambeeyey ee la xiriiray xarigga Xuseen Cabdulle waa la iska xiray, waa la soo dayey. Ilaa hadda ma sheegi karno sababta loo xiray, mana naqaana sababta loo soo dayey. Mana jirto maxkamad la geeyey, mana jirto saldhig boolisoo laga wacay. Mar weliba marka dhacdooyinka warbaahinta la xiriira iyo kuwan iyo kuwo kaleetaba ee aan goobjoog usoo ahayn waxay ahaayeen in aanan la helin wax cadaalad ah. Marka cadaalad helista warbaahinta iyo in hadda xoogaa ay yaraadaan waxyaabaha sababaya waxaa ka mid ah sida hadda loo soo bandhigay kiisaskan oo kaleeta ayaan meel weliba ugu soo bandhignaa. Marka laga tago inaan halkan idinkugu soo bandhigno, waxaan u dirnaa xafiisyada dowladda oo dhan, ilaa waxaan u dirnaa 12,000 oo email aan ku dirnaa warbixinada noocan ah, si ugu yaraan dadka halkan aan joogin ay u arkaan oo ay dhibaatooyinka noocan ah ee aan soo bandhignay kolley maba joojin karaan ay u yareeyaan. Xitaa mararka qaar waxay nala gashaa dad intaan email u dirno, waayo emailkan noogu soo dirteen, annaga maa dhibka idiin geysanay. Marka in laga shaqeeyo qareemista warbaahinta waxaa ku ogaanaysaa waxyaabo badan oo aadan ogeyn markaa wariyaha tahay oo aad bannaanka joogto. Marka dhacdooyinkan iyo kuwo kaleete sababta hadda halkaan ugu soo bandhignay, waxaa lagu ballamiyey meeshan mas-uuliyiin badan oo ka tirsan dowladda, sida xeer ilaalinta, wasaaradda warfaafinta iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda. Ujeeddaduna waxay ahayd inay arkaan dhibaatadan, xalkana ay qayb ka noqdaan. Laakiin nasiib darro waxaa noo imaaday afhayeenka booliska oo keliya. Marka cabashadan inkastoo halkan aan kusoo bandhignay oo Ustaad Faarax iyo Fasaj ay soo bandhigeen, inaga kasoo ma ahaan 3da May maalinta berri ayaan email ahaan kusoo diri doonaa xogaha sanadkii lasoo dhaaf la diiwaangeliyey. Dhammaantoodna waxa aan ku sheegaynaa inaysan helin wax cadaalad ah.
Kalgacal, gabagabadii ayaan maraynaa. Dhinacyo badan ayaan ka istaagnay, waan aragnay bay-ada dhibka ka jira, waan aragnay saxaafaddii weli inay dhib la kulmayso, waan aragnay in adeegii dowladda ay ahayd in la ilaaliyo amniga suxufiyiinta iyo saxaafadda. Maxaa ku tala bixin lahayd si looga baaqsado warbixin fool xun oo sidan oo kale ah in sanadka dambe ay soo baxdo?
Bismillaah. Runtii Waxay u baahan tahay arrintan horta in warbaahinta iyo ururada inay horta isku duubnaadaan, yacni si looga gudbo maaragta caqabadaha iyo dhibaatooyinka dhacay sanadkan ama sanadkii lasoo dhaafay, si sanadka dambe loo helo yacni warbixin tan ka wanaagsan. Marka ani waxyaabaha aan ku talinayo macnaha waxay tahay horta in isku duubni la helo, xogtana in maarata la kala helo inay tahay wax aada muhiim ah, sababtoo ah dee haddaan xog la wada helin oo dhinacyadu aysan xogta isu siinin oo warbaahinta iyo wariyaasha ka shaqeeya aan si gaara looga warhaynin, iyaguna aysan xogtooda iyo dhibaatooyinka iyo waxa socda ama horumarka la gaara aysan soo bandhigin, guula lama gaari karo. Laakiin midda kale oo aan taas ku darayo macnaha waxay tahay dowladda marka runta loo eego, yacni waxa wejiga iyo marxaladda maanta ay ku sugan tahay wax looga bedeli karo keliya waa in isla xisaabtan dhaba loo helaa. Haddaan isla xisaabtan loo helin oo maxaa la yidhaahdaa ii sheeg aan waxa jira si cad loo tusinin, horumar lagama gaari doono, lagamana guuleysanayo. Marka waa in la qaato dhowr yacni isla xisaabtaneed oo rasmi ah in la dhaqan geliyo. Taas hadday timaado, warbaahinta hadda waa la cabsi geliyaa, waa dabcan waa la xirxiraa, waa la handadaa, waa la weeraraa, laakiin hadhow waxay noqon doontaa in iyagu ay awood bataan, sharcigana ku awood bataan. Marka waxa waaye ha la ogaado dalkan in loo baahan yahay in markiisa ugu dambeyso in sharciga inuu shaqeeyo ay muhiim tahay, sababtoo ah dee sharciga hadduusan yacni ilka uu wax ku qabto uusan lahayn, waxba ma qaban karo, wuxuu noqonayaa warqad cidlaa oo meel iska taala. Marka si sharciga uu u shaqeeyo dalkan, waxa yarka oo hadda horumarka iyo guulaha hadda la gaarayna waxaa ogaatiin dowladdu keligeed ma gaarin, warbaahinta ayay ku gaartay. Marka warbaahinta iyo ururada waa inay si dhaba isugu duubnaadaan, mas-uuliyadaha iyo dowrka ay leeyihiin ay qaataan. Dowladdu waa inay aaminaan dad iyaga lamida, yacni maarata inay ka shaqeynayaan shaqada ay hayaan dhankeeda shaqo lamid ahaynaa, weliba ka weyn oo ka baaxad ballaaran. Marka waa inaan qaadanaa sidii yacni dowladda aan ugu adkeyn lahayn dhibka jira, caqabadaha jira, waxyaabaha ma arkin oo ha noqoto isbeddelka cimilada, deegaanka dhibaatooyinka ka jira, ha noqoto ammaanka caqabadaha iyo dhibaatooyinka ka jira, ha noqoto bulshada waxyaabaha ay la kulmayeen, warbaahinta laf ahaanteeda inaan soo bandhigno oo aan yacni miiska soo saarno.
Waa mahadsan.
Weliba haddii ay dhacdo xitaa in dowladda inta xiriir lala sameeyo ay ka gaabsato, in loo sheego, in la yidhahdo si toosay dowladda uga gaabsatay, in la yidhahdo si markaas waxay ila tahay waxaa la gaari karaa horumar, waxaa la gaari karaa yacni sanadka soo socda in dowladdu ayada intay timaado meelaha warbixinta lagu soo bandhigay ay yidhahdeen annaga maarata waa idinla joognaa, diyaar mana maanta halka laga waayo.
Nasrukiin, adiga maxaa ku biirin lahayd ka suxufi ahaan isla markaa u ololeeya dumarka saxaafadda ku jira?
Waa mahadsantaha mar kale, Ustaad Maxamed Cadde. Maadaama saxaafadda caalamka oo dhan hadda qodobka ugu muhiimsan oo la taabtay ay tahay arrimaha bey-ada adduunkana, dee dabcan caqabadda ugu weyn ee hadda haysata ama cabsida laga qabo waddan kasta inuu saameyn ku yeelato waa climate change-ga iyo isbedelada cimilada, oo sida Iswiida wax badan noo faahfaahisa. Dabcan Soomaaliya dhibaatooyinka kuleel ee bilihii ugu dambeeyay ay aragtay ay qayb ka ahayd. Qaaradda America, Yurub, qaboobihii dabcan saan ka warqabno xilligan summerka ku jiri jiroo kale in 3 beri ilaa 2 beri ka hor leh summer soo galeen oo dharkii cuslaa iyo qaboobihii iyo barafkii ay iska dhigeen. Marka teena Soomaaliyana mataqaanaa wadankeena uusan u diyaarsaneen, bulshadeena mataqaanaa kuwa u nugul ay mataqaanaa yihiin, weliba beeraleyda, xoolo dhaqatada, dadka reer miyiga saameynta ugu badan ay ku lahaanayaan. Ku dar dadka mataqaanaa magaalada jooga, caasimadda iyo magaalooyinka kale oo ayagana fatahaadaha iyo mataqaanaa biyo fariisimada wadooyinka dhibka ugu badan ay ku qabayaan. Waxay ila tahay oo aan rabaa inaan ku xoojiyo in si aada guud ahaan saxaafadeena xoogga aan u saarno markan wacyigelinta, bidhaaminta, raadinta xogaha quseeya arrimaha cimilada, si bulshada nagu xiran oo inta badan u badan dad oral society ah, keliya wax maqla, ay u ogaadaan bal in dhibaato ay soo socoto, ay ka feejignaadaan. Dabcanna gabdhaha saxafiyiinta si gaar ah Hooyooyin ma taqaannaa ku jiro u badan dadka dhibaatada gaaraysa, mar walbana hooya number one ka ah. In markaan aan si nugul u fiirino wacyigelinta ku aadan cimilada, haddii ay tahay roobabka, haddii ay tahay kuleelada iyo ma taqaannaa cimilada si guud isku bedeleyso, si ma taqaannaa aan xog badan u raadino, maqaalada adduunka waxyaabaha ay ka qoreen aan si fiican u fiirino, aan ma taqaannaa soo gudbino xogaha ugu badan oo aan xooga saareynana inay noo noqdaan arrimaha cimilada. Waa mahadsantihiin.
Gudoomiye Shaatax, xukuumadda hay'adaheeda kala duwan iyo bulshada rayidka wada shaqayntooda joogtada ah ma ka mid tahay si dimuqraadiyadda loo adkeeyo in dowladda lagu booriyo in ay meel mariso heshiisyada ay saxiixday ee caalamiga ah iyo dastuurka sida ku xusan ay tahay in la ilaaliyo xuquuqda asaasiga ah ee suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo xuquuqda ra'yiga, xuquuqda saxaafadda inay si xor u shaqeyso?
Runtii markii laga hadlayo hadda xorriyadda qowlka ama xorriyadda hadalka, markaad fiiriso dhaqankeena wuu aaminsan yahay, diinteena waa aaminsan tahay, shuruucda dalkana way ku qoran tahay. Marka sinaba qiil looguma heli karo in laga hortago xorriyadda qowlka amaba ee dhacdo in sidii loogu talagalay aan looga shaqeyn. Marka xorriyadda qowlka laga hadlayo ama qofka inuu fikirkiisa dhiibto iyo ra'yigiisa dhiibto oo xor u yahay, xuquuqna u leeyahay, meel loo haayo oo looga hortegi karo ama lagu caburin karo habeenaatee ma jirto. Waxyaabaha marka dhici kara oo ah dadku inay si qaldan wax u gudbiyaan amaba ay gudbintooda ay abuuri karto colaad ama khilaaf ama dagaal ama hori karto, waxaa jiro regulation aa jiro, waxaa jiro media ethics aa jiro, waxaa jiro media law aa jiro. Arrimahaasoo dhan ayaa lagula xisaabtami karaa, laakiin waxaa ka mamnuuc ah in laga hortago oo la caburiyo dadku. Wax haba yaraatee la aqbali karo maaha. Sharciyan waa sharciga uu ogol yahay, dhaqankeena ogol, diinteenana ogol in intaa ma taqaannaa ay qofka fikirkiisana uu dhiiban karo oo xorna u yahay, xaqna u leeyahay, dowladdan waajib ka saaran yahay inay u fududeyso kuna ilaaliso gudashada waajibkaasi.
Wax yar Kalgacal, marka aad fiirisay isbedelada hadda socda, faragelinta aad markhaatiga ka tahay adiga si joogta ah ayaa baarlamaanka u dhex fadhidaa ee lagu sameeyey arrimaha saxaafadda, xeerarkii aas-aasiga ah ee dowladda Soomaaliyeed saxiixday ee la xiriira saxaafadda iyo xeerarka dastuurka ku xusnaa ee ilaalinta xorriyadda saxaafadda, isbeddel wiiqaya miyaa uu ku sameeyey dib u egista mase maareyn ayaa la isku dayay? Adiga ra'yigaaga.
Waxa la sameeyey waxay tahay oo dabcan la damacsan yahay amaba muuqdaba, yacni waxan in maareyn lagu sameeyo, wixii meesha lagama saarayo oo lama tirtirayo faqrooyinkii iyo wixii, laakiin yacni waxaa la hoos geynayaa maareyn in lagu sameeyo oo yacni gacan ku hayn inay ku jirto kale. Tusaale ahaan, waxyaabaha hadda aada looga doodaya waxaa ka mid ahaa oo kale xoriyatul qowlka, dadku markay dibadbaxyada sameynayaan oo kale inay warqado fasaxa soo qaataan. Dastuurkan waxaa ku xusan in qofku goortuu doono dibadbax, yacni maarata xorriyad isagoo u haysto inuu dhigi karo, maxay ahayto in fasax gooni uusan u baahanayn. Laakiin hadda waxaad moodaa in dhinac kale in loo dhigay oo maareyn lagu sameeyey. Marka taasoo kale waxay ka hor imaaneysaa xorriyaddii muwaadiniinta oo dhan ay saameyneysaa marka xataa warbaahinta laga tago. Marka xorriyatul qowlka warbaahinta marka loo fiiriyana dabcan laftirkeeda caqabad kale ay ku noqonaysaayo dhibaatadeeda leh.
Doodan oo ay suuro gelisay FESOJ, islamarkaasna lagu soo bandhigay warbixintii sanadlaha ahayd ee laga soo ururiyey xadgudubyada gabadfallada ee suxufiyiinta Soomaaliyeed la soo gudboonaaday sanadkii la soo dhaafay bishii May 2023-ka, bishii May oo maanta ay 3 tahay. Marka ugu horeysa, haddii aan soo koobno xaqiiqooyinka jira, waxay tahay weli suxufiyiinta Soomaaliyeed dhibaata ayay la kulmayaan.
Warbixintan inkastoo ay ka wanaagsan tahay warbixinadii hore, warbixin ay ku xusan yihiin suxufiyiin la dilay, kuwo la dhaawacay, kuwo la jir dilay, weli lama oran karo waa warbixin fiican. Waxaa iyadana ayaan darra ah in dowladda hay-adaheedii ay ahayd in ay qaanuunka adkeeyaan ama dacwada kusoo ogaan dadka gaboodfaladaas geystay, oo sida doodan laga caddeeyey, marka hal qof laga reebo inta kale ay dhibaatadii la geystay ay aan wax tallaabaa laga qaadin. Waxa weeye ayaan darro weeye in xukuumadda ay fiiro gaar u yeelato. Tan kale, marka shirarka sidaan oo kale la qabanayo sanadlaha, dowladda mas-uuliyad ayaa ka saaran inay soo dirto hay-adaha ku shaqada leh sida garsoorka, xeer ilaalinta, in ay soo dirto wasaaradda warfaafinta, in cid walba ay u adeegta bulshada Soomaaliyeed. Ururada bulshada rayidka marka laga reebo, dowladda xaggeeda gaabis badan ayaa ka muuqda, sababo badan oo keeni kara oo loogu cudurdaari karana meesha ma yaalaan. Suxufiyiinta kasoo qayb galay shirkan aad iyo aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaa doodan nagala qayb galay guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Cusmaan Tahliil Shaatax, sidoo kale Nasra Kiin Xaashi Nuure oo u ololeysa suxufiyiinta Soomaaliyeed ee dumarka ah. Waxaa sidoo kale nagala qayb galay Maxamed Cusmaan Makaraan oo dalladda ay leeyihiin dhammaan hay-adaha warbaahinta. Waxaa sidoo kale nagala qayb galay suxufi Roog Cadaaya u ololeeya arrimaha dadka naafada ah, gaar ahaan kuwa indhahala, Cabdifataax Xasan Kalgacal. Waxaa sidoo kale nagala qayb gashay Suweyde Maxamed Cabdi Daahir oo u ololeysa arrimaha deegaanka. Dhammaan dadkiinan suxufiyiinta ay kasoo qayb galay, sanadka soo socda Ilaahay hanooga dhigo mid wanaagsan, islamarkaana warbixinadan foosha xun oo kalena waxaan rajeynaya in naga yaraadaan. Idinkana waxaa la rabaa inaa howlihiina u qabsataan sidii loogu talagalay. FESOJ iyo abaabulayaasha munaasabadan weynna waa mahadsan yihiin, iyo ciddii taageertay oo ah hay-adda UNSOM iyo hay-adaha kale oo lala shaqeeyey.